Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu daqiiqado kadib warbaahinta kula hadlo halkaan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee mucaaradka inay warbaahinta la hadlaan, iyaga oo ka hadli doona xaaladaha uu dalku ku jiro. Gaar ahaana waxaa la filayaa in si qoto dheer ay mas-uuliyiintan uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif uga hadlaan xaaladda deegaanada Jubbaland oo maalmihii ugu dambeysay kacsaneed, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku haysteen arrimihii doorashadii 25-kii bishan ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhowaan taageeray qorshaha doorashada Jubbaland oo uu sheegay in Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay doorashadeeda qabsato, taasi oo ay dowladda federaalku si weyn u diidaneed. Waxay xukuumaddu dhowaan ciidamo tiro badan geysay deegaanka Raaskambooni oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaceen doorashadii Jubbaland ka dhacday ee Axmedoobe uu kasoo baxay, waxayna sheegeen inay tahay doorasho xaaraana oo aan la ogolaan karin in Axmedoobe uu deegaanada Jubbaland iska haysto. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa hambaliyey doorashadii Axmedoobe, iyaga oo taageero u muujiyey. Waxaana lagu wadaa in maantay ay ka hadlaan siday u arkaan ciidamada ay dowladdu ku dadgureynayso deegaanada Jubbaland iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhasho xiisadaasi. Waxaan kala soo hadlaynaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ay wariyaashu hadda xaadir ku yihiin, iyagoo uu sugaya in madaxweynuhu uu soo baxo kadibna uu la hadlo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.